Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii ugu dambeeyey dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 24-kii bishii lixaad, waa 2020, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Iyada oo dalalka madaxweynayaasha dhinaca midigta u janjeera ee madaxweynayaasha kakan baa la yidhahdaa ama mowqifka yacni kakan wata ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Brazil uu ka mid yahay, madaxweynahaasoo diiday in uu wax weyn ka soo qaado xanuunka faafaha daran, laakiin hadda run ayaa uu run sheegtay, dan baan u run sheegtay kadib markii dadkiisii xanuunka aad ay ugu dhunteen. Dad badan oo asaga sacabka u tumaana waxay runtii si caadifadaysan madaxweynaha u taageeri jireen in uu saxan yahay, laakiin dad badan oo ka qayb galay barnaamijyadiisa ayaa iyaguna xanuunka qaarna u dhinteen, qaarna hadeerta tabcaan yihiin. Waa madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa ugu dambeyntii waxaa la duldhigay amar ah in isaga laftiisa uu afka xidho. Afjeebasho ayaa lagu amray madaxweynaha waddankaasi kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in ay saasi farayso. Haatan waxaa la sheegay in dalkaasi tirada dadka xanuunka usoo ritay ay ka badan tahay 1,150,000 oo dhadhow, waxayna noqotay masiibo aada u weyn, iyadoo dhimashaduna ay 52,000 sii cagacageenayso. Jaamacadda Johns Hopkins University dalka Mareykanka oo soo indha-indhaysa dunida, gaar ahaan dalalka xanuunku haraatida weyn la dhacayo, ayaa ku tilmaantay dalkaasi dal hogaamiyahooda uu ku fashilmay inuu shacabkiisa waaqica ku hogaamiyo oo uu dadka u sheego inay kala fogaadaan iyo in dadka badan oo badan la badbaadi kari lahaa. Bolsonaro hadeerta waxaa haysata tiisi, waxaana loo sheegay in uu khasab yahay haddii uu meel marayo iyo haddii cid ula kulmayaba inuu afka u jeeban yahay, iyadoo xanuunka faafaha daran uusan hayn ayaa layidhi mid kala yaqaana madaxweyne iyo mid aan madaxweyne ahayn. Halkaad kala socotaan wararka waxaa dhinaca dibadda. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay in uu sameeyey guddi madax bannaan oo dib u fiirisa dhacdooyinkii sanadkii 1915-kii. Qorshahaas oo inta badan muran badan ka dhaliyey dalalka ka dhex dhaliyey dalalka kale iyo Turkiga, gaar ahaan dalalka reer galbeedka oo qaarkood uu ugu dameeyey dalka Mareykanka oo iyagu u aqoonsaday in dadkii Armeniyaanka ah cagta la mariyey oo xasuuq loo geystay sanadka 1915-kii, kolkii ay taageereen hunjuunkii dalalka kale bulsho ahaana laga sifeeyey dalkaasi, ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ugu dambeyntii wuxuu saaray guddi indha-indheeya wixii dhacay, sidoo kalena go'aan kasoo bixiyo oo tale kasoo gaadha dalalka u aqoonsaday xasuuq inuu dhacay wixii lagaga jawaabi lahaa ayagana, oo tusaale ahaan Maraykanka oo kale in jawaab celin loo diro ah in waxyaalihii Ciraaq ka dhacay iyo waxyaalihii ka dhacay dalka Maraykanka markii lasoo geliyey dadka caddaanka ay soo gelayeen qarnigii 15aad in ay geysteen xasuuq. Ugu dambeyntiina haatan waxaa la sheegay guddigan in madax looga dhigay madaxa guud ee la taliyaha dhinaca arrimaha madaxweynaha kala taliya arrimaha dhinaca shicbiyadda, ninka leedahay Jamiil Sajik, oo hogaami doona, kaasoo soo qori doona siyaabaha ugu dhow ee arrimaha loo kala dhigdhigi doono. Waxa ay Turkigu u yaqaanaan dhacdooyin wixii halkaasi ka dhacay, laakiin uma yaqaanaan inta badan xasuuq kelmadda ma adeegsadaan, sidoo kalena ma adeegsadaan in barakicin dadka loo geystay kirishtaanka ahaa, kaasoo la aaminsan yahay in dowladdii islaamka ahayd ee la odhan jiray Cusmaaniyiinta ay cagta marisay qaar badan oo ka mid ah. Europeanka dalalka ahna waxa ay sheegeen in ay haatan ka tashanayaan dalka Maraykanka oo ku fashilmay ay yidhaahdeen inuu kantaroolo ama xakameeyo xanuunka faafaha daran. Waxaa war ka soo baxay dalka Belgium, magaalada Brussels, oo heshay wargeyska afka dheer ee New York Times, oo sheegay inay soo xigteen saraakiil shir ka qayb galay, weli aan si rasmiya laakiin war looga soo saarin, waa sida New York Times sheegaysay. La sheegay in dalal uu ka mid yahay Mareykanka, Brazil iyo Russia la geli doono isku cutub la geli doono oo isku bagcad la dhigi doono, iyadoo laga fikri doono in dhammaan gaadiidka duulimaadka ee ka yimaada dalka Mareykanka oo dhan la xayiro, maadaama dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay ku fashilmeen inay xanuunka la tacaalaan, iyagoo awood u lahaa inay dadka kala fogeeyaan, dadka bulshada Mareykankana ay xareeyaan. Arrintan waxay dabka kusii shidaysaa oo ay cadaadiska ugu sii daraysaa kii gudaha ka haystay, waxaana Mareykanku uu horay isaga laftiisa u joojiyey diyaaradihii ka imaanayey gudaha dalalka reer Yurub markii xanuunku uu dilaacay dhammaadkii sanadkii bishii Maarso ama bishii March, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in hadeerto ay Yurubna ay fursad u heshay inay Mareykanka si dadban oo sharciyana ay ugu adeegsata baa layidhi arrinta ku saabsan haddaad xanuunkii xakime kari weydeen, annaguna hawadeena waad ka xidha doonaa. Arrintan waxay noqon kartaa iyaduna mid kale oo dhinaca dhaqaalaha ee labada dhinac aad u waxyeelaysa. Jaamacadda Carabta shirkii deg deg ahaa ee yeesheen ugu dambeyntii waxay soo saareen war u muuqda in ay iska ilaalinayaan in loo arko goob ay Masar iska leedahay, maadaama ninka ka ah xogayaha guud Jaamacadda Carabta uu yahay nin Masri ah. Axmed Abulqeyd ayaa waxa uu akhriyey warka qoraalka ee isku raaceen golaha wasiirada ee dalalka Jaamacadda Carabta intii soo xaadirtay, walow shirka hore uu qaadacay dalkii lagaba hadlayay ee Libiya, kuna tilmaameen inuu yahay gebi ahaanba shir aan loo baahnayn.
In laga hadlo dal xor ah oo dowlad leh, ayay yidhahdeen. Horey waxaasaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda la aqoonsan yahay JNA, Daahir Maxamed Daahir Siyaala. Haatan waxaa warka u eegay war la qarabeeyey. Sida marka ayn soo koobno warka murtiyeedka ka soo baxay goobta, waxaa lagu yidhi: Libiya waxa ay dhex maraysaa dhibaatooyin khatar badan oo aada u dhib badan iyo weliba qalalaase daran, ayuu yidhi Axmed Abulqeyd. Axmed Abulqeyd oo warka akhriyey qeybta warmurtiyeedka wuxuu kaloo yidhi, ikhtiyaarka dhinaca militariga ah waxaa keliya uu yahay mid aan dan u ahayn dadyowga oo dhan. Ma jiro dhinac guul ku gaari kara talaabo military oo halkaasi laga qaado, mana keeni doono nabadgelyo, sidoo kale ma abuuri doono xasilooni ka dhacda ciidda dalka Libiya. Waxa aan sidaas ka rabnaa, ayuu yidhi, inaan u caddeeno dalalka saas daneynaya oo dhan ama dhinacyadoo dhan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan u dalbanayaan xabad joojin degdeg. Goluhu wuxuu sidoo kale taageersan yahay dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo in xabadda lagu damiyo oo qoriga afkiisa caaradiisa hoos loogu dhigo, taasoo ah in la isugu yimaado miiska wadahadalka, ayaa lagu yidhi. Goluhu sidoo kale waxa uu si gaara uga hadlayaa xaaladaha ka taagan, ayaa la yidhi, magaalada Sirta, oo markii ugu horreysay u muuqata in arrintaas si gaara looga hadlay. Waxaa la sheegay in dagaal halkaasi ka dhaca uu noqon doono mid lagu hoobtay iyo mid barakac xoogan uu ka yimaado. Sidaas waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka markii dambena lasoo saaray. Dhanka kalena waxa ay arrintu u muuqataa in dowladda dalkaasi Masar hadeerto aysan ku degdegaynin inay tallaabo military halkaasi ku gasho, ayadoo Masar ay la kulmayso, ayaa la cadaadis gudaha ah oo ku saabsan waxa ay tahay inay ka yeesho webiga la xidhay ee Niil, iyo sidoo kale caaridaad xoogan oo dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Cabdilfatax Al Siisi oo lagu eedeynayo inuu dhaqaalihii dalka oo dhan gacanta u geliyey militariga si uu ugu maslaxdo kursigiisana ugu dheeraysto. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, Iran waxa ay markii ugu horeysay sheegatay in ay doonayso inay saldhig weyn ka samaysato badda Indian Ocean. Badweynta Indian Ocean ayaa waxa ay sheegtay inay saasi ka sameeyaan kadib markii la sheegay inuu amar noocaasi bixiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo la kulmay taliska guud ee ciidanka badda ee dalkaasi. Arrintan waxaa lagu sifeeyey in ay tahay mid muhiima. Admiral Cali Reza Tangsiri ayaa waxa uu sheegay in markii kulanku soo dhammaaday in amar lagu siiyey in la dhiso saldhig weyn oo badda dhexdeeda ah iyo biyaha Cumaan labadaba ku dhex yaala, kaasoo la sheegay in laga hilaadin doono dalka danihiisa, halkaasi laga korjoogto u noqon doono, iyo in sidoo kale uu ilaalo ka noqon doono burcadbadeed. Biyaha qeybta ay soo gaari doonta Indian Oceanka ku taalla ilaa hadeerto ma cadda inay qeybta Soomaaliya ku jirto, iyadoo Iiraan horey loogu eedey jiray in ay ka mid tahay dalalka dafa kalluunka ugu badan ee Soomaaliya, sidoo kalena xadgudub aad weyn ku sameeya jariif uu ka mid yahay, xadgudub weyn oo jariif ka mid yahay ku sameeya badaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, talisku wuxuu haatan sheegayaa in arrintu ay tahay arrinta dhinaca istiraatiijiyadda iyo isballaadhista dhinaca badda ka taagan ee dalalku doonayaan inay ku xaqiijistaan ama ku ceshiimaystaan xadka ay ka haystaan badaha waaweyn. Waxaana ay sheegeen inaysan dhaafi doonin, sida ay warku sheegaya weeye, dhinaca qeybta badda caalamiga ama biyaha caalamiga ah, oo aysan ku siqi doonin dhinacyada kale marka laga reebo gacanka Cumaan oo ay ka haystaan, ayaa layidhi. Idan ku saabsan dowladda dalkaasi boqorto saldaanada ama suldaanka saldaanada Camaan, waxa ay arrintan kor usii qaadi doontaa, ayaa la aaminsan yahay, xiisada awalba ka dhex taagneed dalalka Mareykanka iyo dalka la yirahda Iiraan, oo haatan u muuqda inay Iiraan doonayso inay horta dhinaca badda aan looga soo dhicin. Iiraan sababta ugu weyn ee dhinaca badda ay u xoojisanayso, haddaan dabadahina qiimaha in yar aan halkaas isku kor taago, waxaad ogtihiin Iiraan waxay ka mid tahay dalalka dhinaca awoodda faraha badan ku leh badda. Dhinaca ciidanka markay noqoto, waa dalalka ciidanka badda ugu fiican caalamkaba lagu soo daraa. Dhinaca cirka ayay Iiraan aada ugu liidataa, laakiin dhinaca badda aad iyo aad bay ugu sarreysaa. Waxaana la sheegayaa inay tani ka mid tahay maadaama Iiraan ay doonayso inay maraakiibteeda geysato oo u dirto dalalka cilaaqaadka lale, sida dalka Venezuela dhowaan aad ogeydeen in ay geyso, sidoo kale ay dalka Suuriya oo dhowaan iyadana markabkii ku socday 4 bilood ka hor ay qoofalateen, ay qoofasheen ciidanka Britain oo jasiiradda Gibraltar geeyey, halkaasoo midugtaag xoogan uu ka dhacay kadib markii Iiraan iyaduna ay soo qoobsagaareysay markab kale oo soo afduubatay. Waxaana tan ay ka mid tahay in ay Iiraan badda isku ballaadhiso. Kolka ay dareento in cadaadis la saaro mid ka mid a maraakiibtoodana, aysan wax wadahadala iyo wax muran oo badan aysan sii gelin ee markabka ugu dhow ee dalkaasi calankiisa wata ay qabsato. Iiraanna waxay ku jirtaa markaasi dagaal daran oo dhinaca markaasi wax iska celinta ah, iyo weliba inay si xoogan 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 ay mar walba ay isku marka ay u hilbadirirto ayay Iiraan bay u muuqataa. Waana waxyaalaha keenaya in Iiraan mar walba wadahadal lagu dayo, maadaama ay tahay dalka kan oo iyagu aan wax baryaa waxba ku raadsan iyo wax dabcan iga qalee ah iyo wax miiska hoostiisa in lagu wada hadlo iyo aysan saas ahayn, ahna dal runtii kakan oo Dhinac u go-an, laakiinse waxaa hubanti ah inay Iiraan ka mid tahay saddexda dal ee ugu sarreeya ee kalluunka Soomaaliya xadgudubka ku sameeya. Iiraan iyo dalka la yihahdo Yemen ayaa ka mid a dalalka sida xoogan xadgudubka dhinaca kalluumaysiga dalka Soomaaliya sameeya, ama xeebaha Soomaaliya lagu ogaaday, ama maraakiibtooda jiriifka ba'an ay sameeyaan. Intaan ku joojiya daawashana qiimaha leh, tan iyo intaan arki doono, amaana Allah.